Darajadii la saariyo xilkii daryeeli waaya dabdhaxmooday weeye. Waa su'aal da'weyno madaxa daalinayse.
Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, dhegaystayaal, waa barnaamijka iyagii Ogaal oo aan caawa uga hadli doono, haddii aan la yidhaahdo, sida loo maareynayo mushkiladaha fatahaadaha Soomaaliya. Barnaamijkan waxaa igala qaybgelaya Doctor Cusmaan Geedow Caamir Cami Caamir oo haysta shahaadada PhD da ku haysta cilmiga, muxuu ahay, bii'ada iyo arrimaha la xiriira. Waxaa kaloo nagala qaybgelaya Cabdishakuur Cabdulle Cabdi oo nin aqoonta cilmiga, muxuu ahay, maamulka iyo beeraha si fiican u yaqaana ah, si wanaagsanna u yaqaana magaalada Beledweyne. Waxaa kale oo barnaamijka nagala qaybgelaya Shariif Cusmaan oo hadda ka horan nagala qaybgalay barnaamijyo dhowr ah, ahna agaasimaha Machadka Bii'ada iyo Biyaha ee Jaamacadda Muqdisho, barana ka ah jaamacadaha Soomaaliya. Dhammaantiin soo dhowaada.
Waa mahadsan tahay.
Waxaa caalamka, muxuu ahay, saxaafadda ku jira warar aada u fara badan oo ku saabsan fatahaadaha webiga Shabeelle iyo webiga Jubba ayaa aada ugu jira. Mathalan Jubbaland markii la fiiriyo dhinaca Gado, waxaa jira Luuq iyo Baardheere iyo Doolow, waxa weeyaan fatahaado ayaa ka jira. Bu'aale sidoo kale ay uga jiraan, Jamaame way ka jiraan, Jubbada Hoose, Jilib way ka jiraan, Saako way ka jiraan. Dadka ku barakacayna waxaa lagu qiyaasay hadda, muxuu ah, mataqaana, markaad oojo ka soo qaado hay-addan Jamciyadda Qurumaha ka dhexeyda u qaabilsan arrimahaas, waxay leedahay 150,000 oo qofood ayaa ku barakacay. Magaalada Beledweyne oo sidoo kaleeto beryahan loo hadal hayana waxaa la leeyahay 164,000 oo qofood ayaa ku barakacday. Magaaladii oo dhanna waxay noqotay magaalo biyo maaragta ay qaadeen ayay noqotay. Marka yacni 150,000 iyo 164,000 iyo inta daatadanna waxa weeyaan 2 beri ka hor waayo, 2 beri ka hor, bisha 28-deedii ayaa la qoray. Marka waxaad arkaydaa dad badan inay dhibaato gaartay. Intaasi waa intii barakacday, laakiin intii meesha ku hartay meelaha qaarkoodna dhimasho badan ayaa jirta, sida matalan Beledweyne oo kaleeto toddoba qofooda ilaa hadda la xaqiijiyey. Dad kale oo qaar kalena waa la la'yahay weli. Marka arrimahanina ma aha arrimo oo hadda bilow ah, waa arrimo aad moodid inay dhaqso usoo noqnoqonayaan. Marka waxaanu fiirinaynaa marka arrimaha la xiriira fatahaadaha oo waayahan dambeeto mushkilo iyaduna soo korortay noqotay, musiibo noqotay. Marka maxuu la egyahay khasaaraha gaaray marka aad dhinac walbaba ka fiiridaan, dhinaca nafta, dhinaca maalka, dhinaca degaanka, dhinaca muxuu ahay dareenka iyo cilmi nafsiga dadka maaragta ka gaaray? Marka aan isku wada fiirino khasaarahaasi maxaa lagu qiyaasi karaa, Doctor Gedow?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore ummaddii meeshaas ku nafweysay baan uga tacsiyeynaynaa, ummadda Soomaaliyeed iyo wixii qaraabadeeda ah. Inta ku xoolo beeshayna waxaan leenahay, muxuu ahaa, Ilaahay, muxuu ahaa, wax kheyr lah uga bedelo. Sidaa la socoto, isbeddelka cimiladu waqti badan ay soo socotay, waxayna soconaysaa ugu yaraan 100 sano qiyaasta oo scientistayaashu, 100 sanay soconaysaa si dib loogu noqdo meesheedii hore. Waxaana waa laga hadlayay, muddo badan baa laga hadlayay. Khasaare badan oo soo noqnoqday baa yimid oo naf iyo maal iyo xoolo iyo dhaqaale iyo dhul oo dhan ayaa yimid. Wayna imaanaysaa haddaan wax laga qabanin. Anigu waxaan u arkaa in ay dhibaato badan ay keeni doonto, ama ha ku yimaado webiyada ama ha ku yimaado dadka xeebaha degan ee cyclonka uu ku dhacayo. Labadaba duufaan ayaa imaanaysa, dhibaatayna keenaysaa. Midana webiyada haddaan usoo laabto, waxaan arkayaa in uu jiro laba shay inay jirto. Mid waxaa waaye deegaanka oo horta kharibmay, oo ah waxaa imaaday wax la yidhaahda nabaad guur, dhirtii baa ka dhamaatay. Meelaha buuraleydu Haddii dhirta ay ka dhammaato, waxay sii daynayaan roobka, si fudud bay u sii daynayaan oo xawaarihii velocity-gii ayaa sii kordhayo ama xawaare ay ku socdaan. Webiyadu saasay si degdeg ah ay ku noqonayaan. Dad baa waxay leeyihiin waxay u baahan yihiin muxuu ahaa in kanaal la sameeyo, xagga laga bixiyo, xagga laga bixiyo. Taa keligeed waxa ma tarayso. Waxay u baahan tahay deegaanka in horta webiyada inta u dhow horta laga fogaado, geedaheedina dib loogu beero. 30 mitir ilaa 40 mitir oo webiga hareerihiis ah waa in geedihii loo daayo. Dhulka kale ee xaalufayna in dhirti dib loogu beero si muxuu ahaa biyaha iyo carrada imaanaysa ee webiyada buuxinaysa ee u yaraadaan.
Waaya waa hagaag. Cabdishakuur, isla arrintaas hadda khasaaraha dhacay mathalan aada maqashay ama nafeed ama xoolo ama muxuu ahaa hantiyan ka wada ama deegaanka ah ama dhinaca dareenka iyo maskaxda dhibta ka soo gaartay, ilaan qofka sanad walba qaxaya, sanad walba barakacaya, sanad walba muxuu ahay dhibaato hore la kulmaya. Waxaan u malaynayaa in dhakhaatiirta cilmigaas baratay inay og yihiin dhibaatada jirta, laakiin waxaan rabnaa hadda bal khasaaraha guud ood maqashay inaad nala wadaagtid.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magaalada Beledweyne horta macrifo yar haddaan ka bixiyo, waa magaalo bar iyo beerba kulansatay. Waxaan ka wadaa macnaha xoolihina way ku dhaqan yihiin, beerihiina way leedahay, waana marinka ay xoolaha la dhoofinaya inta badan ee ka dhoofa magaalada gobollada koonfureed laga qaado inta badan ay ka gudbaan, gobollada koonfureed laga qaado inta badan ay ka gudbaan. UN-ka waxay u yaqaaneen dry port, macnaha waa dekedii qalalneeda loo yaqaanaa. Marka waa magaalo meel Baayac mushtari ku fiican oo xoolihii leh oo beertii leh oo mataqaana dadku ay noolaan karaan haddii ay nabadgelyo helaan.
Meel waa meel baayac mushtariga ku fiican.
Marka meel 30 kilomitir camal u jirto xuduudkay ku taallaa. Marka waana fiican tahay, nasiib darrooyin fara badanna way haystaan. Marka beryahan way soo noqnoqotay. Magaalada Beledweyne uguma horeyso keliya inay hadda gasho biyobaxo, laakiin way geli jirtay. Ha kala dheerdheeraato, xadiguna ma taqaannaa ha kala bato, sida loo maareeyana ha kala wanaagsanaato, laakiin horey u geli jireen. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre markay jirtay ay geli jireen, 82-kii ay galeen. Waxay galeen ma taqaannaa xilli ka sii horreysay ayay galeen. Magaalada Beledweyne marka hadda dhibka haystaa wuxuu yahay waxay noqotay dhammaanteedba meel ay biyaha meel ay reebayeen aysanba jirinba, oo dadkii 100% aan dhihi karo inay baqaxayaan. Xaafadda Howlwadaaga ugu fiicneed awal oo biyaha inta badan aysan saameyn jirin, laakiin tan iyo tii ka horreysay labadaba way saameeyeen oo hadda meel dahan oo aysan biyo gelayn Beledweyne kuma taalo. Marka dadkii marka waxay noqonayaan dad oo qabatimay ee daadadkii oo xilligii daadadka ay soo dhawaayeen ma taqaannaa intay guuraan iska dega baadiyaha iska aada, oo markii xilliga roobaabka xilli roobaadka u dhammaado iska soo noqdo, ama biyo soo baxda ama aysan soo bixin, iyo qaar kale oo inta qaxa banaananka u qaxa. Marka dhibaatooyinka marka hadda waxaa ka dhacday dhimashaa dhacday, dad macnaha biyaha ku dhintaa jira oo dhowr iyo toban ah oo qaarkood ma taqaannaa ay doon la qarmatay, oo dad reer magaalo aan aqaano wan wanaagsan dadku waa wada wanaagsan yahay, laakiin dad qiimo leh oo la yaqaanaa qaarkood ay ahayd. Marka intaa marka waxaa ka daran khasaaraha maaliyadeed oo mar walba oo biyo soo baxaan ay geystaan, sababtoo ah magaalada markay biyaha soo galaan horta waxay jibiyaan boosaneeradoo dhan ay jibiyaan qofka guryihii.
Marka caafimaadkii baa halkaas halis gelaya.
Caafimaadka
Haa, boosaneeradoo dhan ay jibiyaan. Horta markay biyaha gudaha u galaan, wax wasaqda banaanka ku jirto dhan waa la soo dalacaa. Markii la soo dalacaa biyaha kalaa lagu daraa, oo horta all wasaqdoo dhan waa baxaysaa, banaanka u baxay. Haddana jabisaa loogu daraa biyihii. Ninkii gurigii wala xoogaa iska daciif ahaa wuu dumaa. Dhoobada ha ka daadato, malaaska ha ka daato, mataqaan asaga naftiisaba ha dumo, haddii uusan meel fiican ku taagnayn ha dumo. Dadkii hadday
Lama qiyaasi karayo hantida burburka ku dhacaya.
hantida burburka ku dhacay. Hadday dadki guuraan oo qaxaan oo meel degaan, waad garan kartaa guryahooda ay ku sharaf badan yihiin dadka. Hadday bar banaanka u baxaan, hadday ceebtooda iyo dhibaatadooda dhana banaanka taal, kharashkii la cuni jiray kharash ka badanna waa loo baahan yahay. Waa sida Ramadaanka oo kale, mar haddii biyo baxa ay timaado. Marka dadkii marka dhaqaalahoodii Bahalkan la yidhi xoorka ayaa waxaa la yidhi macnaha malabka oo soo qaataa. Marka dadaa ka xadaa la yidhi, oo markuu doonaba intay hal xab u reebaan ay ka qaataan, inta kale ka qaataan. Xabadka haddii laga wada qaato waa fahma oo ku dabagala, sida ay sheegayaan dadka. Marka bahashi marka waxay noqotay sida xoorka oo kale, oo qofka markay xoogaa shaqaystaanba biyo baxaa timaado oo lacagtii eberaa laga siiyaa. Marka lugtaa lahayaa dadkii, macnaha waxay noqotay dhaqaalahoodii inuu dhibaata u gaaro. Ma taqaannaa caafimaad daraa wehliso, oo markii biyaha meesha ka baxaan waxaa soo gelaya waxyaabo oo waterborne disease la yiraahdo, cudurrada ka dhasha biyaha ka dhasha ayaa soo gelaya. Dadku kadhaca qabanaysa, tuma ilaa masiibaa qabanaysa, gooryaana kacayo, mataqaana dhibaato haddana xaggii kale caafimaad ahaan ay uga baxayaan dhaqaalihii magaalada. Marka waxaad dhihi kartaa meel ay masiibo ku habsatay haddana nasiib badan waayo.
Okay, waa hagaag. Sharif, arrintaas hore maxaa ku daraydaa khasaaraha laga sheekeeyey maxaa?
Horta weli maadaama dhibaatadii ay socoto, hadda warbixin dhibaato tirakoob oo soo baxday weli ma jirto, oo mashaakilkii weli wuu socdaa. Cillad ahaanna waxaan u malaynayaa inay jirto in sanad walba markay wax dhacaan aan la sameynin tirakoob xag maaliyadeed iyo nafeed, oo Soomaalidu waa dad iska oral society
Howl socod.
Hadal dad hadla.
Intii waxa un la sheega laga gudbo. Mashaakilkana sida marka uu soo noqnoqdo dadka psychologically, yani nafsi ahaan, wuxuu ku abuuraa wax la yiraaho centralization, inuu qofkii wixii intuu aqbalo ay normal u noqdaan ama caadi u noqdaan, aysan dhibaataba ku noqonin.
Dhibaataba aysan ku noqon.
Markaad fiiriso magaca biyobaxa, waa magac soo jireena. Waqooyiga muxuu ahaa Jabuuti iyo waqooyi bari kulaylaha marka uu yimaado xagaabaxa loo yaqaanaa, halkaana biyobax waaye. Marka mashaakilkaas wuxuu keenaa dadkii inay aqbaleen waxaan oo ay normal u yihiin. Mashaakilkana waa mashaakil la xallin karo. Sida Cabdishakuur uu sheegay, way jiri jirtay, laakiin soo noqnoqoshadu sidaas ma ahayn.
Iyo dhibta uu geysanayo.
Iyo dhibta uu geysanaya sidaa ma ahayn. Warbixin ay qortay FAO waxay sheegaysaa in daadadku ay dhacaan saddexdii sanaba mar, 3 sanaba mar in maal iyo naf ay ku burburaan waa wax aad iyo aad dhibaato u ah. Laakiin waxaa ka sii dhibaato badan inaan laga gaashaaman oo aan loo diyaargaroobin. Musiibada adduunka o dhan ay ka dhacdaa.
Laakiin waa
Marka xilligii dowladdii hore oo kacaanka waxaa jiray meelo webiga uu ku nafiso, kanaallo ayaa jiray.
biyo xireen.
Kanaaladii kuwii lahaa ee xirmada mechanicalka lahaana way daxalaysteen, kuwii kalena dadaaba xirtay. Ani waan soo arkay 6 bilood ka hor aan tegay Beledweyne, aan ku soo wareegay. Way xiran yihiin meelihii, dad beeray ka dhigteen, dad qaar derbi dhagaxa ayaa laga dhisay, qaarna jawaano ciid ay ku taala lagu xiray. Marka waxyaabaha sii ziyaadinayo waxa waaye in meelihii biyuhu ay ka bixi lahaayeen oo loogu talagalay la xirtay.
Waa hagaag. Waxaan fiirinaynaa marka sababaha aad hadda bilowdeen inaad ka hadashaan, sababaha ugu waaweyn oo soo celcelinaya muxuu ahay fatahaaddan dhinaca maaragtay deegaanka ama roobabka ama muxuu ahaa ma taqaannaa biyaha badan oo imaanaya, dhinaca sidaa hadda sheegaydid maaragtay meelihii loogu talagalay oo la xirtay, muxuu ahay dadkoo laga yaabo inay intii hore ka badan yihiin iyaga qudhoodu oo maaragtay ay keenaan. Marka maxay si wax looga qabto intaanaan gaarin su'aasha ah see wax looga qaban karaa, ba horta aan fiirino waxyaabaha keenaya ee ah waxna ay rabaani yihiin, waxna aan annagu samaynayno oo dadka deegaanka iyo muxuu ah mataqaana ay samaynayaan. Marka waxaan rabaa inaan bal Cabdishakuur ku bilaabo oon idhaahdo haye, magaalada maadaama aad taqaano, shalay maxay lahaan jirtay oo aysan maanta lahayn horta?
Sababta waxyaabaha keenaya in ay macnaha soo badato biibaxadu ay soo badato, waxyeeladeedana ay korodho, way badan yihiin. Wax waa wax xagga environmentiga ku saabsan, waa wax mataqaana wax ha ha maya, macnaha asigaa noo faahfaahinaya.
Waxaa geedo baan u dayn doonaa environmentiga.
Waxna waa wax dadku ay sameeyeen, ama borderka dhinaciisa kale ha laga sameeyo ama gudaha ma taqaannaa ha laga sameeyo. Horta waa wax isbiirbiirsaday waxa keenay in ma taqaannaa ay biibaxo ay sidaan isku u soo degdegto, isla markaasna ay macnaha waxyeelo xoog badan ay geysato.
Waagii hore roobabka waa la saadaalin jiray, 4 sano, 5 sano, 7 sano ay abaartii hal mar ay dhici jirtay.
Manchester.
Roobabka Soomaaliya ka da'a celceliskooda waa la yaqaanay gobol ahaan, xataa distributionka Hiiraan oo kale inta ka da'aysa iyo Soomaaliya guud ahaan inta ay helayso waa la yaqaanay.
Mhm.
Hadda dabeecaddii roobka isbedeshay asbaabtan oo macnaha dhulka adduunkan kululaada darteed.
Mhm.
Marka roobab waxaa da'ayo camal xun oo dabeecadihii lagu yaqaanay aan ahayn.
Mhm.
Beledweynaha waxaan joogay 12-kii, iyadoo dayr ay tahay, dayrtii guga waxaa roob badan, guga roob badan, iyadoo gu tahay dayr tahay ayaa roob uu da'ay amin fiid ah 4 saacadood uu da'ay.
Mhm.
Waxaa Ilaahayna tusay 3 mitir biyo soo rogmaday oo dayr ah oo socda oo xareed ah oo dhulka 3 mitir ka koreeya.
Waxaan rabaa inaad u soo noqoto magaaladani siday u dhisnayd oo loo deganaa iyo sida haddeer ay loo degan yahay.
Maxaa marka ha waa kugu waa kugu soo celina. Horta marka roobab noocaasa way da'ayaan. Waxaa intaas dheer, webiga qashin laguma shubi jirin.
Mm.
Hadda wuxuu noqday meel oo landfill ah oo qashinka lagu shubo.
Mhm.
Magaalada waxa qashinka soo baxa dhammaanteed meel loo qaado la geey ma jirto, webigaa lagu shubaa.
Mm.
Cid ku heshiisa ma jirto, laakiin cid kasta ama si jamaaci ha u soo saaraan qashinka ama si fardi fardi ha u soo saaraan macnaha webiga
Nidaamkii qashin qubka ee magaalada burburay, marka cid waliba meeshan isaga asto.
waa burburay, waa burburay. Meeshaasaa qashin qub ah.
Ay.
Webigii waa soo buuxsamay, geedaa ku dumay, qashinkaa lagu shubay.
Mm. Mm.
Webigii wixii uu qaadi jiray hafkeed ma qaado, nuskeed ma qaado.
Mm. Nuskeed ma qaado.
Marka asiga cankar uu noqdo, waa soo gabtay, soo maha?
Mm.
Okay, waxaa jiri jiray marka magaalada waxay lahaan jirtay bulaacaday lahaan jirtay oo dowladda Maxamed Siyaad Barre ay ugu tala gashay oo ay biyaha ka bixi jireen. Goror biyo ah magaalada kuma soo hari jirin.
Mm.
Bulaacadihii waa la banaday. Qaabkii biyaha u socon jireen oo dhan waa la banaday, waa la bedelay. Bulaacadihii keliya maaha, inta meel walba daar iyo dabaq laga dhisay ayaa nin walba qaabkuu rabo oo iskaga dhistay, qaab oo biyaha la heshiisa looma dhisin.
Marka webigii waa buuxsamay, qashin lagu shubay iyo midow la yimid iyo geed ku jabay.
Bulaacadihii waa la xiray,
Qaabkii dhismaha magaaladana waxa weeyaan wuu qarimay.
biyihii u diiday in macnaha ay dhinac u socdaan.
Haye. Mm.
Meelihii hudaha ahaa oo biyaha ay ka bixi jireen oo macnaha ay biyaha webiga oo ka saari jiray waa furan yihiin, xataa mana suuragelayso in la xiro, sababtoo ah haddii la waxaynayo waxaa la rabaa project oo macnaha oo adag oo si fiican looga shaqeeyo, cilmi ku dhisan oo maaliyadiisa iyo aqoontiisa wixiisa isku dheelitiran tahay oo once and for all oon dib dambe loogu noqonina la rabaa.
Mm. Mm.
Laakiin hay'ad walba hadday intay baxdo ay jawaano ciidda iskor saarsaarto oo embankment aan samaynayna ay tiraahdo, ciidda qoraxdaa dilaysa, jawaanka waa mataqaana waa banayna, wuxuu ku jiro dabaysha qaadayso, waa gadaal ka soo bilow square one kilo lagu soo noqonaa.
Mm. Maanta kumood waay taas.
Maanta kuma waaya ilihii marka waa furan yihiin.
Haye. Mhm.
Kanaal sida doctorka uu u sheegay waxaa jiri jirtay oo Waraabaa la yiraahdo, waan u malaynaa dhowr iyo toban kilomitir inuu yahay, oo Lamagalay dhabarkeeda ka baxa. Kanaalkaas webiga markii uu xoogaa buuxsamo oo heerkii uu khatarta keeni lahay uu joogo ayuu leexin jiray, webigaa ku nafisi jiray, relief uu ahaa, webigaa ku nafisi jiray.
Mm.
Kanaalkii dowladdii Maxamed Siyaad Barre soo u dhacay gudihiisa cagaf ma gelin. Ayaan dhawdaa mashruuc UNDP da ay leedahay BRSL la yiraahdo, ma taqaannaa, uu 1 kilomitir camal oo ka sameeyey.
Mhm.
Taas nafteeda markii la sameynayana si oo aad u qurux badan way dadaaleen, laakiin looma sameynin.
Mhm. Okay, marka wax
Marka kanaalkii waa awdan yahay, webiga waa awdan yahay, ilihii waa furan yihiin.
Mhm.
Ma taqaannaa Ethiopia ma taqaannaa kana waxaa laga sameeyey biyo xidheena laga sameeyey.
Biyo xireenno.
Saacaddii la rabaa la soo daynaa, saacaddii la rabana waa la xiraa. Adoo awalba wareersanaya lagugu soo daynaa, haddana mar labaad lagugu soo daynaa. Haddii biyo ku bataan oo roob badan ay da'aan, adoo wareersanaya haddana lagu soo daraa.
Okay, waay.
Marka dhibaatooyinkaas oo fara badan oo isbiirsaday ayaa jira.
War. Mhm.
Magaalada waxaa soo galay magaalada dowladda Maxamed Siyaad Barre hor ilaa 30,000, 25,000, 30,000 meelahaas deganaan jirtay. 190,000 ayaa hadda degan. Kismaayo ay xoogaa is aadan yihiin.
Ah, laakiin daatada jirta intaas aad bay uga yar tahay 190,000.
Tan maya, tan WHO ay ku shaqeysaa sheega aniga
100 ma gaarayso xataa. Mhm.
120,
oo
Haye, haye.
120.
talaalka lagu bixiyay.
Mhm.
Marka taasaan sheegaa.
Mhm.
Waa adiga population ahaan Kismaayo iska agdhadhow yihiin.
Mhm.
Dadkii 30%-kii awal macnaha hore u deganaan jiray waxay deganaan dhul safe ay deganaayeen.
Mhm.
Hadda laakiin dadkii gadaal dambe ka imaaday, maadaama aysan dhulka macnaha uusan fidaynin, Waxay degeen dhulkii biyo mareenka ahaa, dhulkii biyaha ay mari jireen oo biyaha macnaa jidkii oo biyaha ay degeen. Iyadana waa problem kale inay qaxaan waxaaba ku kalifa uu ogyahay sarow ka dhistay, waxuu ka dhistay, waa qaxa waana soo degaa hadhow.
Ah. Okay, waa usoo noqonayna, aad baad u fiican tahay.
Hay.
Dhinaca ecologiga ama muxuu ahay climate-ka, Maxaa sababaha ugu waaweyn yihiin arrintan?
Ah, climate meteorology-ga.
Haddii ay tahayna waxbaad ka dhawaajiday maaragta.
Waayo marka ugu horeyso horta waxaa fiican in la fahmo saadaalinta oo qolada cimilada sayniska ay sheegayaan oo la xiriira climate change-ga. Macnaha 100-ka sano ee soo socoto cimiladani sidaanay ku soconaysaa oo isma bedelayso. Macnaheedu waxaa waaye roobabku way badanayaan, muxuu ahaa duufaanada way badanayaan, abaartu way badanaysaa. Marka waxaa la rabaa in lala qabsado. Okay, Soomaaliya marka hadda la fiiriyo, guga wuxuu noo ahaan jiray xilli roobaad aad u tiro badan. Maanta waxaa isbedelay, deertiyaa xoog noqotay oo meeshii laga rabay guga inaan roob badan helno, deerta hadda roob badan. Laakiin markuu imaanayo wuxuu ku imaanayaa very high intensity oo xoog u da'ayaa oo biyihii waxa waaye biyo badan uu sameynayaa.
Biyo badan buu samaynaya.
Waxaana noo sii xiriiro land degradation. Land degradation waxa waaye dhulkii oo dhan la xaalufiyey, dhibicda markay ku dhacdo wax celinaya male, horey ka soconaysaa. Ta kale markay ka daba timaado horey ka soconaysaa. Ciiddii meesha taalayna webiga horey u geynaysaa. Lagu daray dhibaatadan muxuu ahaa qashinka lagu shubayo, dayactir xumada jirto, relief xumada jirto, kanaalada, waxaasoo dhan ayaa keenaya. Cimiladanina way soconaysaa, wayna soo laalaabanaysaa. Dadku waxay u baahan yihiin in laga tashto oo la yidhaahdo war annaga ama Beledweyne ma laga guuraya oo magaalo kale la samaysanaya, mase waxaa waaye problemkan waa xalinaynaa. Fiiri, sanad walba waxaa galo million of dollars oo relief aa galo, haddana jugjug meesha joog ayaa la taagan yahay. So waxaa ka fiican iyadoo loo sameeyo muxuu ahaa biyo xireeno oo lagu kontrooli karo biyaha markay bataana la iskaga furi karo, markay biyaha webiga ka yaraadaan lagu shubi karo. 5 million, 6 million aa ku baxayso, laakiin hadda waxaa ku baxayso 10, 20, 25 million oo hay'ad walba NGO ee waxay keenaysa muxuu ahaa in yar oo ku dhufoo ka dhaqaaqa.
Mhm. Okay, waaye waa mahadsan tahay. Dhinaca dadkan dhibaatadu ku dhacayso ka war.
Warbixin la soo saaray usbuucii hore ayaa waxaa la sheegay Soomaaliya 6.3 milyan inay cunto la'aan hayso sanadkan.
Hayso.
Iyadoo taas ay jirto ayaa midaanu haddana ku darsantay, waa sii korortay.
Si korortay.
Sida hadda doktorku uu sheegayay, wax qabashadeedana waxaa laga yaabaa khasaarada sanad walba, yani 3 sanadood mar dhacaysa, sanad keliya kharashkii taakulaynta lagu samayn lahaa in problemkaas lagu xaleyn lahaa ama risk reduction lagu samayn lahaa, yani haddii dadka jirta sidii loo dhimi lahaa.
Khatarta jirta sidii loo dhimi lahaa.
20-ka milyan oo uu sheegayo waxaa laga yaabaa inaynan ku bixin in la dayactiro ama rehabilitation lagu sameeyo kanaaladii biyahaas ay ku bixi jireen. Dhibaatada waa saddex weji. Mid waxa waaye naftii dadka, mid waxa waaye xoolihii noolaa iyo beerihii dadka, mid waxa waaye hantidii ganacsigii dadka ay ku jireen.
Mm.
Soomaaliya maanta dowlad looma shaqeeyo, hay'ada looma shaqeeyo, waa wax yar dadka u shaqeeya. Dadku ayagaa ganacsada, qof shaah meel la fadhiya ilaa qof
Mm.
Dukaamo furan.
dukaamo waaweyn oo bakhaaro waaweyn leh.
Mm.
Waxaasoo dhanna marka dabaylahaasu ay yimaadaan wax lagu badbaadiya lama hayo. Yacni Soomaalida mashaakilka haysta waxa waaye wax la og yahay inay jiraan inaan loo diyaar garoobin. Yacni ninka ugu taajirsan Beledweyne maanta, yacni bakhaarkiisa waxaa laga yaabaa inuusan u dhisin hab biyaha uu isaga celin karo
Iyo meel loo soo maro hadhowbeyt.
iyo meel loo soo maro iyo doomihii uu waxaasayto ku badbaadin lahaa marka ay dhacaan.
Sax.
Marka waa dad un musiiba sug ah. Yani Soomaalida dhaqankeeda waataan ku lahaa, dadku waxa way la qabsadaan masiibadu markay soo noqnoqoto, dadku way la qabsadaan, way aqbalaan, waxay u diyaar balaayadaa soo socoto un waa soo socotaa, wejigaa la saaraa, waa lagu wixii baaba'ay ha baaba'een, markaasaa zero laga soo bilaabaa haddana. Marka dhibkaa joogtada ah oo lala qabsaday Wuxuu u baahan yahay wacyigelin in waxaan dadka loo sheego marka u horeysa inay ka gaashaan. Mithaal aan ku siiyo, dhibaatadan markay dhacaysay webiga wuxuu ka fatahay Mustaxiil.
Mhm.
Dhaqankana wuxuu ahaa webiga markuu ka fataho Mustaxiil 9 beri ka bacdi
Mhm.
ama 12 maalmood, usbuuciin iska dheh, inuu Beledweyne ka fataho. So waddada webigu soo hayo marka ay dadku ay ogaadaan waxay ahayd inay waxooda sii diyaarsadaan, laakiin haddana dadkii ayagu
Ah, Ciddaan wax diyaarsan karinna ay muxuu ka badbaado biyaha.
at least in lafaheeda kala baxdo meesha.
Ah, lafteeda kala baxdo.
Midda kale, waxyaabaha loo baahan yahay waxaa ka mid a dadkan meesha ay u biyo baxaan waa la ogyahay, waa Ceel Jaalle, soo maaha? Ceel Jaalle in bakhaaro intii laga dhiso, kolba haddaan waxaan la samaynayn, intii bakhaaro, yani relief organizationsku, ururada taakulayntu iyo inta la isbiirsado ama ganacsatada, in teedhooyinkii iyo raashinkii iyo wixii loo baahnaa Ceel Jaalle oo laga sameeyo station muxuu ahaa emergency maaragtay taakulayn ah.
Mhm. Ama ganacsatada.
Haba yaraatee ma jirto wax diyaar garow ah, wax iska caabin ah, wax ku talagal ah. Yacni marka waxbaa naga khaldan oo loo baahan yahay in wax laga qabto.
Okay. Aad dhammaantiin u wada mahadsantihiin. Barnaamijkan sidaad hadda markii ugu dambeyday aad ka dhawaajiday, waxaa dhowr siyaabood wax looga qaban karaa. In marka hore laga hortago oo sidaa hadda sheegayday 12-ka beri muxuu ahay ka hortag la sameeyo. Waxaa la samayn karay jawaab fiican in laga bixiyo markii ay dhibaatadu dhacday. Waxaa laga fekeri karay dadkii dhibaatadu ku dhacday iyo dhulkii iyo webigii iyo wixii oo dhammi inay kasoo kabsadaan in la samayn karay. Marka ma isleedihiin waxaasi dadku kali kali uma samayn karaan? Waxaasi waxaa samayn kara maamulaa samayn karaa, maamul oo weliba imkaaniyaadkii iyo nooc walba leh ayaa samayn kara, oo leh muxuu ahaa dad u qaabilsan webiga saadaashiisa, la socoshada cimilada isbeddelkeeda. Waxaasi markii hore ay dowladda ka burbureen iyo isbeddelkan cimilada ku dhacay, waxay dadkiiba waxay ka dhigeen dad oo muxuu ahay dayeysan oo muxuu ahaa mataqaanaa aan dhibaatadan warba u haynin. Saas ma la dhihi karaa, Dr. Gedow?
Maya, macnaha horta biniaadamku dhibaato marka ay timaado wuu baraarugsan yahay, laakiin in Soomaalidu waa individualism ama keli keli bay u dhaqmaan.
Mm. Mm.
Danta guud iyo danta gaar ayaa u muhiimsan, way ku dagaalamayaan. Midda kale, 20kii sano hadda la dagaalamayay, maanta meel dagaal hadduu ka dhaco, berrito waa lagu guuraa, xaggaa la degaa, haddana ganacsiga iyo hawshii iyo waa la iska sii wataa, oo nin ka hadlaya male muxuu ahaa dagaalkan see loo damiyaa, see loo joojiyaa, saan u barakicin, wax dhahaya ma jiraan. Marka waxyaalaha oo danta guudna waxaa fiican in ay dowlad ka shaqeyso. Dowladduna waxay u baahan tahay qalab xoog badan, mashiino waaweyn badan, marka dad u tababaran, waxaas oo dhan.
Dad u tababaran. Mhm.
Dowladdanana waa soo gabanaysaa. Maamul goboleedka Hirshabeelle waa iska weeg, Beledweyne waa sidaas oo kaleeto. Marka dadku marka hore waxay ku mashquulsan yihiin keli kelinimadooda, laakiin waxyaalo badan waxaa jiro oo la samayn karo oo ah in dadka laga wacyigeliyo inay webiga qashinka ku shubin, ay qashinka ka yareeyaan si baaxadiisa biyaha u fiicnaado, in laga ilaaliyo deegaanka muxuu ahaa 30 mitir, 40 mitir webiga labadiisa hareerood aan la degin, dhir lagu beero la daayo, meelaha kale dhirta la badiyo, si muxuu ahaa soo noqnoqodka almiina loo yareeyo biyahan sida degdegta ah ee webiga ku buuxinayo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Anigu taasay ila tahay.
Okay, haye Cabdishakuur, isla arrintaas ah, yani muxuu ahay dadka Beledweyne waxaad noo sheegtay inay meeshu tahay rug ganacsi, inay tahay beero leedahay, xoolo inay meeshu leedahay. Haddaayatana waxaa laga dhawaajiyey Doctor Geedo baan u malaynayaa 4 milyan iyo 6 milyan iyo inay ku filan tahaba in webigan lagu maareeyo inuusan magaalada dhib u keenin. Hadda magaalada lama rari karo, magaalada inta la raro meel cusub lama dejin karo. Waxaa lagu qasban yahay waxa weeyaan dhibaatadan imaanayda in iyada la maareeyo, xal loo helo. Maxaa dadka magaalada ee hantida leh iyo wax dadkii wax bartay iyo maamulka iyo maxaa ka hortaagan waxaan inay wax ka qabtaan?
Bismillaah. Wallaahi waxyaabaha ugu muhiimsan oo aan waxba looga qaban karin waxaa ka mid ah nidaam darrada.
Mm.
Magaalada mar ay fursad soo martay sidaan maqlay 78-dii ayaa niman Shiinays oo waagaas waataan si fiican aan kacaanka hanti wadaagga u qaadanay. Niman Shiinays ahaa Maxamed Siyaad Barre waxay soo jeedeen magaalada waxay ku taallaa meeshii gobollada dhexe oo dhan bariiskii ka baxa lagu quudin lahaa, meel qaladaa la degay. Marka magaaladan waa raraynaa, dhul ay soo sahmiyeen oo dhinaca qoraxsinka ku yaallo oo dhul ballaaran oo 20 kilomitr camal oo siman. Meeshaasaa nin walba guri uga dhisaynaa, dhulkaana waxaa laga dhigaa dhul beereed, bariiska gobollada dhexe oo dhan aan ka soo saarayna. Marka Maxamed Siyaad Barre arrintaas uma fududaanin. Kolba hadda asiga lacag cid ka rabta ma jirto, laakiin uma fududaanin. Wuxuu ka dhex arkay ma aqaan aniga sida warka aan ku maqlay. Dadka magaalada jooga dhib waa hayaa, waxna kama qaban karaan, sababtoo ah ayaga awoodba umaba laha waxaas, ama xagga amniga ha noqoto ama xagga dhaqaalaha ha noqoto, waxaasoo dhan ayaga tabarba uma hayaan oo inay wax ka qabtaan. Sababtoo ah ninka oo Beledweyne joogo ee Soomaaliga ah waxa uu haysta waa wax uun adiga tabartiisa la eg. Hadda dadka Bakaaro jooga oo xoogaa fiican fiican oo ma taqaannaa dadkaas oo kale ma aha, ku levelna ma aha. Marka ayaga xaggooda in uun ay garab istaagaan oo un ay diyaariyaan mobilization lagu sameeyo arrinta ay la quruxsanaata maahane, ayaga horta dhaqaalahaan xaba ma karaan. Laakiin aniga waxay ila tahay haddii in wax laga qabta la rabo, horta number one maamula loo baahan yahay, maamul oo asaga waxaan fulin kara oo awood fulineed leh inuu horta meesha ka jira. Intaas waxaa ka sii weyn dowladda nafteeda iyo dadkii uun macnaa arrintaas ay u habboon tahay wax ka qaban karo. Adduunyada waxaan heshiis laga qorin ma jiro. Etoobiya biyo markii mataqaana laba wadan ay isu gudbaan ama saddex wadan ay isu gudbaan, sharciyaa ka yaal wadanka ay ka soo dhacaan, wadanka ay waddamada ay dhex maraan, kan ugu dambeeyo wax walba percentage biyaha ay kala qaadanayaan waa la caddeeya, sida hadda meelkan isku haysto oo kale. Daamankan hadda laga dhisay annaga dusheena kore cidna lagama weydiinin. Macnaha arrintaas haddii dowlad adag meeshaan ka jirto, macnaha waa la isweydiin lahaa si marka labada dalba u cuntanto oo aan dhibaata ka soo gaarayna wax loo samayn lahaa. Hadda marka taas nafteeda waxay rabtaa in negotiation laga galo. Markaad gudaha timaadid soo maaha inaan webigaas dadku la wacyigeliyo, wacyigelin rasmi ah la wacyigeliyo oo ayaga ay go'aansadaan ama macnaha nidaamka uu ku khasbo in ma taqaannaa aysan webiga dhibaato u geysanin, aysan qashin ku ridin. Xilliga oo biyihiisa ay aadka u yaraadaan ama u qalala qaarkiisna wixii ku dhex jira in laga bixiyo. Geedo waaweyn oo ku dumiyaa ku jira, qashimo aan ma taqaannaa aan la falgelaynin, aan ciyow dhammaanayn oo biodegradable aan ahayn, oo sida alwaax baalka aan sheegay, goomo iyo balaayo iyo ma taqaannaa caag iyo iskaga jira oo fara badan isku jira. Horta marka qashinkaas markii biyaha ay ka yaraadaan in laga bixiyo oo asiga gudihiisa la nadiifiyo, inaan waxba kale lagu ridin. Waxaa meelaha hudaha ah oo biyaha ay ka baxaan in oo embankment loo suubiyo oo qar fiican loo yeelo, laakiin oo dhex wax ku ool ah. Kanaalkan reliefka ah dhammaantiis in la hagaajiyo oo capacitigiisii la soo celiyo. Marka inahaas haddii la sameeyo, magaaladana ma taqaannaa drainagekeedii iyo nidaamkeedii la soo celiyo, ugu yaraan dadkan hadda biyaha dhex degay meeshii biyaha ay mari lahaayeen hadday degeen aan meel kale loo rari karin, in haddana la sameeyo biyaha laga wareejiyo oo ayaga safe looga dhigo meesha ay degan yihiin oo biyaha laga wareejiyo.
Ama loo sameeyo wadooyin biyuhu ay maraan oo
Ama waddooyin biyaha ay maraan loo suubiyo oo aqbali karta qaabka loo degay aqbali karta loo suubiyo. Wallaahi haddii la sameeyo wax aan la hagaajin karin ma jirto.
Okay, right. Waa mahadsan tahay. Mid ma la dhihi karaa Beledweyne dadkii wax bartay ama ganacsiga waaweyn lahaa oo reer Beledweynaha ayaa soo guuray meelahaana oo maaragta xoogaa maaragta biyo baxada aan lahayn ay soo degeen. Dadkii waxaa isu haray marka marasta ahay ayaa isu haray, ma la dhihi karaa?
Beledweyne horta aniga 6 bilood ka hor ayaa igu dambeysay, qiyaastii 6 bilood ka hor.
Haye.
Dad wax bartay waa joogaa, laakiin waa dhallinyaradii dambe, dhallinyaradii jaamacadaha sidanay ku arkeen.
Oon warba u hayn magaaladu siday ahaan jirtay.
Dad ganacsataana waa joogaa, waxaan is leeyahay iyaguna waa jiilkii dambe waaye. Soomaaliya sideedaba horta in maskax guurku waa ku dhacay.
Oo dadkii gobollada joogay magaaladan weyn oo caasimadda ayay soo degeen, dadkii caasimadda joogayna dibadday aadeen. Taa marka Soomaali waa u simantay. Su-aasha marka waxay noqonaysaa way isdhaantaa, way isdhaantaa.
Way isdhaantaa laakiin Soomaalida.
Yacni gobollada markaa tagto, ardaydii dugsida sare ka baxday ayaa jaamacad halkan u soo aadaysa oo aan rabin gobolka inay joogaan. Ardada jaamacada halkan ka dhigata reer Beledweyne waa ugu badan yihiin. Maaragtay?
Hadday rabaanna dib uguma noqonayaan, horey loo sii soconayaan.
Hadduu noloshii nolol ka fiican helo, yacni waaqicba u sheegi maayo inuu noqdo. Oo dee dadku waa wanaag doon waaye, ma horumar doon. Marka meeshuu horumar ka helo, caqligu wuxuu siinaya inuu meeshiisa joogo. Walow laga yaabo sidaan aragnay in horumarku uu ku fiican yahay markaad intaad wax soo barato aad ku noqoto magaaladii aad ka soo tagtay, waayo tartankaa yar, tartanka cidda kula tahay halkan dadka wax bartay way badan yihiin, ganacsatada xoolaha haystaa way badan yihiin. Laakiin haddaad intaad wax fahamto aad ku noqoto meeshaadii, waxaa laga yaabaa inaad hormuudba ka noqoto adigu, oo way dhacdaa taasina. Oo Beledweyne hadda dad dibadda ka soo noqday ayaa jooga oo ka shaqaysta meesha, howlana ka wada. Aniga marka tan aan isleeyahay mashaakilka ugu weyn way tahay hoggaanka. Hoggaankuna ilaa heer degmo ilaa heer federaal ayuu gaarayaa. Sida wax loo rabana looma qaban karo, laakiin waxa ugu sahlan oo la qaban karo waa wacyi gelin ah in la fahmo mashaakilka jira iyo sidii loo maarayn lahaa. Mugta dhibaatadu markay dhacdo, maaraynta dhibaatada nafteeda ayaa muhiim ah. Oo waaba timida sidee looga haddii aan markay soo socoto laga bixin waxna aan laga qaban, hadda markay timid nafteeda sidii loo farsamayn lahaa waxay u baahan tahay hanaan. Marka hanaankaas xataa ma jiro. Waana wax ugu sahlan oo la samayn karo. Taana waxaa samayn kara wacyigelinta ah degmada Beledweyne ama magaalada Beledweyne nafteeda ayaa wacyigelintaa samayn karta. Oo dadka intii waxaan xasuusanaa xilligii dowladdii kacaanka ay jirtay, baabuur inta makaroofana lagu xiro magaalada lala dhex maro, yacni marka tallaaladu ay jiraan, haddii daacuun uu dhaco, haddii lala yacni dadka lagu kicin jiro, loo sheegi jiray wargelintaas. Maanta wayba ka sahlantaho, idaacadaa jira. Marka taa wacyigelintaa xataa ayaan jirin.
Magaaladani jaamacaday leedahay.
Magaaladiina jaamacaday leedahay, jaamacado badan bay leedahay weliba daraasada samayn kara.
Ha, weliba daraasada samayn kara oo waxaan soo bandhigi karaa. Marka
Midda ugu dambayso aan isleeyahay waxa waaye, waxaa loo baahan yahay xilli casri ah ayaan ku jirnaa hadda, oo hadda in la iska hadlana aysan runtii habboonayn. Annagu maantay dhaqaalaha ay u baahan tahay meeshaas, yacni Soomaalidu inay heli karto way dhici kartaa, laakiin waxaan isleeyahay ma heli karto, waayo baahiyaha badan. Laakiin ciddii wax loola tegi lahaana waxay kaa rabaan intaad cilmi baaris soo samayso inaad ula timaado proposal habaysan oo aad leedahay intaas ayaa iga maqan, sidaasaana loo samayn karaa, oo markaad barnaamijkii aad soo maab garayso. Marka meesha hadda waxa laga bilaabi kara waxaan u malaynayaa inay tahay in lagu sameeyo cilmi baaris fatahaadda Beledweyne
See loo yareeyo,
iyo meelaha kaleba, magaalooyinka kaleba.
iyo meelaha kale oo la mid ah.
see loo yareeyo.
Taana waan haysanaa, dadkii aqoon-yahanada ahaa dee way joogaan oo hawshaa qaban kara. Oo markaa wax intii wax laga qoro, wax cad oo meel yaallo oo la yaqaano dhibaatadanu waxay tahay iyo si wax looga qabto waxay u baahan tahay la diyaariyo. Taa ayaan diyaarsanayn. Marka waa tallaabada ugu horreysa.
Cabdishakuur, dadka qaara waxay qabaan waxyaabaha oo reer Beledweyne inay xoolo badan haystaan, adigana waad ku bilowday, dad badanna way aaminsan yihiin, laakiin waxaa la leeyahay reer Beledweyne way dagaalameen, mana heshiin, magaaladu way u kala qaybsan tahay, ma wada hadli karaan. Taasi sow dhibaato hortaagan maaha in arrimahan wax laga qabto oo kaleeto?
Wallaahi waa qayb ka mid ah.
Haye.
Soomaaliya oo dhan horta way wada dagaalantay. Xamar wixii ka dhacayna waan ogey, Beledweynena way la qabtaa. Iyada marka xoogaa waxay uga bedelan tahay meel xuduuday u dhowdahayoo wax oo macnaha sphere of influence waxaa la yirahdaa nimankan Itoobiyaanka oo meesha jooga ayaa anu ma aqaan meel ay ka dhacday, laakiin waxaa lagu yiri intiiba hadda aan federaalkan waxaa la sameeyay waxaa loo ogolaa in oo maadaama security dartiis ay ilaa 50 kilomitir gudaha Soomaaliya ay macnaha ay ka howlgeli karaan ayagoo ammaankooda ilaashanaya, waa loo ogolaa baan maqlaya. Marka meesha marka dad qabaa'il xoogaa kala gedisan oo badanna way joogaan. Waxaan aragnay haddii qabiil uu meel degan yahay, tusaale ahaan Warsheekh oo kale haddaan soo qaado, inay wax ka dhacaan way adag tahay oo xagga security-ga ah, laakiin waxaan loogaba fadhiyin inay horumar samayso.
Magaalada haddii dad badan fara badan joogaan oo multi ethnic ay joogaan, qabaa'il fara badan ay joogaanne, way horumaraysaa, laakiin xoogaa amniga dhibaatay ku noqonaysa. Siyaasad ahaan inay degi weyso, amnigana xoogaa uu dhib galo way noqonaysa, laakiin tartan ayaa ka dhexaynaya magaaladaas, xoogaa caqligaas faraha badan iyo waxaas way kicinayaan.
Laakiin arrintan oo muxuu ahay oo ah faragelinta bannaanka ah waxay timid markii dadkan gudaha jooga ay isqabsadeen.
Ha. Ha.
Cabsida marka Itoobiya waxay ku dhalatay marka beelihii ay hubaysan yihiin oo iyagu isdilayaan oo aysan axsaan isu samaynaynin oo ayay yimaadeen.
Waa sida. Ha. Waa sida.
Marka magaaladuna waa magaalo ganacsi. Magaalo ganacsi hadday tahay, waxa weeyaan dad badanaa imaanaya.
Waa sax.
Dadkii dirirsanaa mararka qaarkood waxay ku qasban yihiin inay indhaha qabsadaan oo ay wada baayac mushtari wada galaan.
Waa sax.
Marka dadka wax bartay, dadka magaalada maamula iyo culummadii iyo akhyaartii, fursaddaas maxay uga faa'iidaysan laayihiin?
Wallaahi waxay uga faa'iidaysan lahayn, marka hadda run ahaan aan idiin sheego, magaalada magaalo oo go'aankeeda iyada uu macnaha ku egyahay ma aha mar walba, oo maskaxdeeda keliya ka fikirto, oo go'aankeeda iyada uu ka soo bilaabmo oo saameyn kale aan lagu lahayn maaha. Macnaha awal Xamara saameyn ku lahayd, dhinaca kalea saameyn, Itoobiyaanka dhinaciisa saameynay ku lahaayeen, meelo badana laga soo saameynayay, ilaa dadkii siyaasiyiinta ahaa ayaa meelo ku xirxiran. Nin walba wuxuu rabaa meesha asaga uu joogo siyaasaddeeda inuu ka fuliye, ma taqaannaa, meesha inuu ka fuliyo oo representation oo u sameeyo oo ka fuliyo. Marka 100 qofood oo nin walba uu dan leeyahaa meesha ma taqaannaa ha imaanaya. Ganacsatada waa heshiis. Ganacsatada, nimanka ganacsada si fiican ay u ganacsadaan, waana heshiis, qabiil ma laha. Culamo diinka ayay gudahooda is haayaan, laakiin macnaha qabiil ma laha, laakiin ay ideolojiyada iyo fikirka ay wataan waa isku diidi karaan culamaa diinka. Laakiin nimanka siyaasiyiinta ah ama nimanka oo interestka macnaha ku shaqeeya way kala fikir gedisan yihiin. Waxa in dadka saameynta ku yeesho oo inay isku imaan waayaan oo go'aan gaari waayaan oo sababtu ah waa nimankaas oo siyaasiyiinta oo kala afkaarta duwan. Marka Beledweyne sida aad sheegtay waaye, waxaa saameyn xoog leh ku leh. Politically ma degana, macnaha security ahaanna macnaha mataqaana ma hadda ma saxna. Meel aad u ba'an maaha oo hadda dhibaata ay ka taagan tahay saacaan la isdilaya maaha, laakiin waa problemo oo hoos ka hulaaqaya jiro oo ma taqaannaa anytime keeni kara dhibaato keeni jira, horan uu keeni jiray. Kuwaasna weli waxa leema imaanin. Dib u heshiisiin dhaba looma qabanin.
Haye, doctor Gedi.
Okay.
Shuruuca waxay la tahay masiibo haddii ay timaado waxaa fiican in loo bedelo muxuu ahaa wax wanaagsan. Reehii Beledweyne maanta waxaa aragtaa in meel walba biyihii ay galeen, aad u dhibaato badan tahay. Soomaaliduna waxay samaysaa wax la yiraahdo jidkaaga $1 ku dhisa, dalkaaga $1 ku dhiso. Reer Beledweyne iyo reer Hiiraan iyo reer Hirshabeelle iyo ummadda Soomaaliyeed hadday gurmato, xitaa waxaa arki karaa in muxuu ahaa biyo xireen ama relief yar la samayn karo. Laakiin waxaa la rabaa dadka ganacsatada, aqoon-yahanadu inay isu tagaan. Beledweyne maanta waxay ku caan tahay in jaamacadda Beledweyne oo reer Hiiraan oo dhan dhiseen, ya lacagaha laga soo aruuriyay adduunyada ayaa lagu dhisay. Therefore waa opportunity meesha yaallo haddii dadka ganacsatada, aqoon-yahanada intay isu tagaan ay yidhahaan war masiibada maalin walba nagu soo noqonayso, war aan u bedelno wanaag, aan u bedelano oo aan magaaladii kanaalkii naga xirnaa iyo reliefkii aan samaysano. Hadday iyaga wax bilaabaan, hay'adaha internationalkana way support gareyn karaan, dowladduna waxaa waaye way support gareyn kartaa. Saa ila tahay aniga fikirkan.
Waa hagaag. Gabagabadii baan u soo soconnaa. Waxaan rabnaa mid iyo labo qof waliba inuu ka fekero dhibaatooyinkaas aad soo sheegteen oo muxuu ahay maamulka oo liita, amnigii, dadkiioo maaragtay dhibaato ay ku dhacdo sanad walbaba, dhaqaalahoodu ama 2 sano ka bacdi dhaqaalahoodu uu dhulka gelayo, eber ka soo bilaabaya, kacakufkaas maaragtaa jira. Mar kastana waxaa lagu qasban yahay in waxaan xal loo helo. Waa dhibaato guud waay. Marka waxaan rabnaa inaad bal isku aad qofkiiba uu hal labo uu yidhaahdo arrin baa lagu xallin karaa, sidee baa loo maarayn karaa fatahaaddan magaalada Beledweyne matalan. Haye, Shariif.
Anigu laba arrimood ayaan taaban lahaa. Waa midda ugu horeysa sidii hadda ayaan sheegay oo ah in horta cilmi baaris la sameeyo oo dhibaatadu sidii u jirto
Loo soo bandhigo.
loo soo bandhigo. Tan labaadna waxa waaye in kanaaladii biyaha Ka saari jiray magaalada, ka weeci jiray, hawshooda la galo. Taana waxay ku imaan doontaa midda hore ayay ku xidhan tahay cilmi baaristaas oo la soo tirakoobo sida ay ahaayeen iyo sida wax u gaareen iyo wax ay u baahan yihiin in wax looga qabto. Labadaasaan anigu ku soo goobi lahaa. Tan wacyigelinta inta taa laga gaarayana, wacyigelinta ah dadku inay diyaar garow uu jiro, hoggaanka jira ama ha ahaado heer degmo ama heer gobol ama heer ilaa heer maaragtay federaal, in ku talagal uu jiro mashaakilka in loo diyaar garoobo oo ummadda loo wacyigeliyo oo loo diyaariyo.
Anigu waxay ila tahay waxyaalo badan in la isku daro oo aanan la fiirinin oo keliya muxuu ahaa reliefka sida loo sameyn lahaa, laakiin in kanaalkii webiga dhexdiisa ciidda fadhiisatay ama wasakhda fadhiisatay in laga saaro, land degradationka hareeraha magaalada ka jirana dib loo dayactiro si muxuu ahaa biyo xawaaraha biyaha ku imaanayo loo yareeyo. Kuwa Etoobiya ka imaanayo hadday keligooda ahaan lahayn wax dhibaato ma ahaan lahayn, laakiin magaalada waxaa ciyuhu soo gelayo muxuu ahaa biyihii hareeraheeda ka da'ay ayaa
Magaaladu weliba buuray ku buuraa ku hareeraysan ha.
buuraa ku hareereysan. Buurihii waxaa laga qaaday dhirtiyaaba laga qaaday, geediyaa laga qaaday, wax walba waa la xaalufiyey. Marka dhibic kasta oo dhacdo waxay si toos u tegaysaa. Waxaa la yidhahdaa basin management loo baahan yahay in macnaha magaalada iyo hareeraheedana la dayactiro, reliefkiina la sameeyo in case oo biyo badan yimaadaan dadka looga saaro. Thank you.
Haye, Cabdishakuur.
Waxaan la qabaa doctorka, horta cilmi baaris waa lagama maarmaan. Shay haddaad rabto inaad wax ka qabato, waxaas in macluumaadkiisa la soo aruuriyo oo waxa sababtu ah iyo sidii wax looga qaban lahaa si cilmi ah loo ogaado ayaa lagama maarmaan ah. Taas markaad samayso oo wixii horta asbaabtoodii aad ogaatid, kadibna mid walbaba wixii laga qaban lahaa haddana la ogaado oo waxaas dukumenti laga dhigo dadku ay yaqaanaan, waxaa soo haraya marka in wixii la qabto, wixii in la qabto dadweynihiina laga dhaadhiciyo. Dadweynaha ani waxaan aaminsanahay Maxamed Siyaad Barre orientation uu samaystay, waxa uu rabo oo dadka ku shubi jiray. Dadkii waxa uu meeshuu rabo marsiin jiray. Nin oo wuxuu ahaa philosopher aan caadi ahaan waa Maxamed Siyaad Barre. Weligii sida asagoo u dhaqmay dowlad siyaasad lahayd.
Dowlad siyaasad lehay ahayd oo maaragta ha imkaaniyaadkeedana si fiican u maamulatay.
Dadkii marka hadda gacantay ka baxeen, waa faroojoobeen, waa qaybsameen, fatashalo watada riix xukuma ka dhacday. Hadda marka waxay rabaan in la isku soo aruuriyo, waxaan horta ayaga inay leeyihiin loo sheego. Waxaa laga yaabaa dadka muwaadiniinta oo ayaga ku dhacayso, waxaa laga yaabaa inaysanba ogeyn.
Dhibaatadu inay iyaga ku dhacaydo ay ogaadaan.
Haddii hadda dad presentation loo suubiyo oo dadka inta la isugu yeero oo la yidhaha dhibaatadana idin gaartay, oo macnaha la soo aruuriyo dhibaatada dhaqaale, tii ma taqaannaa nafeed, tii maaragtay caafimaad, wixii oo dhan haddii inta la soo aruuriyo intaasoo bilyan oo khasaare ah oo shilin Soomaaliya idin gaartay ama intaasoo milyan oo ma taqaannaa oo dollara idin gaartay la dhaho, markaasay horta ayba garan lahaayeenba waxa oo meesha ka jira. Laakiin nin walba jeebkiisu waxyaaba boosoneerka iga dumiyo 2000 aan ku dhisay, ma fahantay? Marka $2,000 aan ku dhisay asiga, marka labadaas kun asiga le og, ma ogtahay? Laakiin wax haddii la isku dhibciyo waxbay noqon lahayn.
Saas
Ani marka waxaan aaminsanahay marka in dadkaas wacyigelin loo sameeyo sida uu sheegay mataqaana doctorkana, horta la ogaado, cilmi ahaan loo ogaado waxa keenay iyo wax laga qaban karo. Wixii laga qaban karana waaba iska cadiyin oo horaan u sheegay, haddana waa ku celinaa. Waxay noqonaysaa wax xuduudka ka baxsan oo dowladda Itoobiya lagala hadlaayo.
xaajooda.
Waxay noqonayaan gudaha waxa wasaqda ku jira, sida doctorkan uu sheegay, in laga bixiyo, dadkuna ay mar dambe ku shubin oo arrintaas laga wacyigeliyo, wixii hore ugu jirayna ma taqaannaa laga bixiyo, embankment in loo suubiyo, kanaalada ma taqaannaa reliefka ma taqaannaa loo hagaajiyo. Biyaha qaarkood waa la leexin jiray. For example, hadda biyo oo defo ka yimaado banka soo maraa jirta. Xilliga Maxamed Siyaad Barre cagafyaa inta la qaataa buur sartanka dheer aa la samayn jiray. Biyaha say u soo socdaan waaba la balogareyn jiray, meeshooda lagu arrest gareyn jiray. Marka in oo imkaan waxyaabihii oo suurtagalka ka dhigayay in magaaladan ay badbaado oo dhan loo suubiyo oo isugu jiro wax oo waqti dheer ah iyo wax waqti dambe ah iyo wax soft power, macnaa dadka wax loo sheego. Marka ani waxaan qabaa arrintaas wallaahi in laga gudbi karo oo sahal looga gudbi karo oo hal mar keliya mashaariic si dhan loo suubiya hadday oo mar dambe lagu soo noqonayo hadda. Laakiin nimankii deeqda bixinayna way ka daaleen meesha. Waxay iska noqotay inay business as usual, wax maalin walba oo iska dhacay ay iska noqotay, dadku waa la qabatimeen.
Yeah.
Marka meel oo dad dalxiis ay noqoto oo kaamarooyinka laga qaad qaato oo ma taqaannaa dadka dhibaatadoodii laga sameeyo, ma taqaannaa fun laga sameeya noqoto.
Marka arrintaas marka waxbaa laga qaban karaa.
Okay.
Aad iyo aad.
Waa hagaag. Waxaanu sheegnay in meesha dhibaato culus ay ka dhacday, meelaha fatahaaduhu ay ka dhacaan sida joogtada, sida Beledweyne oo kale oon tusaale usoo qaadanay, iyo muxuu ahay Luuq iyo Baar Dheere iyo muxuu ahaa mataqaanaa Jamaame iyo Jilib iyo meelahaasoo dhan.
Iyo Jubbooyinka.
Meelahaasoo dhanna dadaa jooga fakiraya, waxbarashaa jirta, muxuu ahaa mataqaanaa dad hanti lahaa jira, dad Soomaaliyeed oo raba inay caawiyaan wixii wanaagsan ayaa jira. Marka barnaamijkan caawa waxaan rabnaa inaan kusoo gabagabayno dadka daawanaya ama dhegaysanaya qeybaha kaleeto ee muxuu ahay saxaafadda Goobjoog. Waxaanu leenahay dadka Soomaaliyeed ee tirada badan ee guryahoodii ka barakacay ee meesha cidlada yaalaha loo gurmado. Waxaan leenahay in gurmadkana in lagu daro in la maamulada lagu dhiirigeliyo in arrintan si qoto dheer wax looga qabto, sidii hadda la sheegayay daraasado iyo webiga oo la furo, iyadoo muxuu aha mataqaanaa kanaaladii iyo wixii laga shaqeeyo, dadka oo la heshiisiiyo. Dadka marka la heshiisiiyo oo ay meel u wada jeedaan, xoolo fara badan ayay samayn karaan, xoolo fara badan oo hadda maqan, naga maqan ayay samayn karaan. Markana dadkana in la wacyigeliyo, la isku dayo in khilaafaadka u dhexeeya la maareeyo oo maaragta meesha laga saaro. Marka waxaan rajaynaynaa in dadka Soomaaliyeed ee fatahaaduhu ay dhibaateeyeen meel kastoo joogaanba in loo gurmado. Muxuu ahay maamulada iyo dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada iyo dhammaantoodna waxaan usoo jeedinaynaa in laga fekero wax ka badan maanta qado iyo cunto ka badan. Muxuu ahay dadka waxbartay ama jaamacadahana iyagana waxaan ka sugaynaa inay daraasada sameeyaan oo ay kaalintooda iyaguna ciyaaraan, wadajir in looga shaqeeyo in dhibaatadaasi ay yaraato, waqtiga ay soo noqonaydaa inay yaraato, mar kastaba dhibaatadeedu inay dhacdo, hantidaas faraha badan oo aad sheegteen oo iyaduna inay noo badbaado oo aynu wax kale ku qabsano.
Lumaysa.
Habeen wanaagsan iyo kulan dambe oo wanaagsan.
Nolosha dunidu waa dabkee, doc kastoo la eego. Nolosha dunidu waa dabkee,